Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku soo biiray goobta ay ka socoto casho sharafta, waxa uuna salaan siinaya ama salaamaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan mucaaradka ee halkan goobjooga ku ah caawa. Cashadan ayaa ah tii ugu horreysay oo loo sameeyo madaxda.
Haybad Qaran ayaa haatan soo galay. Saacid ahna musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore ee dalka.
Ayaa hadda soo gaaray goobta uu shirka ka dhacay oo ah.
Waayahay, waxaa hadda soo gaaray halka ay casho sharafta ka socoto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo caawa casho sharaf soo dhoweyna loogu sameynayo gudaha hotelka The Airport ee magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa ka mid ah madaxda Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka mid yahay madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoona markaa salaanta la dhex maraya xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kale ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid yahay madaxda ka qaybgelaysa shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka.